19-kii bishii Noofembar waxaa ka soo kacay waqooyiga badweynta Hindiya iyo gacanka Carbeed duufaan loogu magacdaray Gati, taasoo ay shaaciyeen hay-adaha saadaasha hawada ee ka mid tahay NASA, World Meteorological Organization ee loo soo gaabiyo WMO, iyo sidoo kale kuwo kale. Kadib markii hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ay ka warheshay duufaantaasi, waxay soo saartay 22-kii bishii Noofembar digniintii koowaad oo ay guddigayso dadka xeebaha degan, kalluumaysatada badda ku jirta iyo shacabka Somaliland oo dhan inay ka feejignaadaan roobab dabaylo wata oo duufaantaasi ka dhalan kara. Duufaantaasi waxay saameyn u geysatay deegaanada xeebaha Somaliland. Meelaha ay waxyeelada weyn u geysatay roobabkani ka dhashay duufaanta waxaa ka mid ah xeebaha gobolada Sanaag iyo Saaxil. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka, iyadoo ka duulaysa waajibaadkeeda shaqo, waxay u kuurgashay khasaaraha ka dhashay roobabka ay keentay duufaantaasi, waxaana warbixinta khasaarahan oo ay soo saartay hay-adda u diyaargarowga iyo kaydka raashinka qaranku ay u dhignayd sida tan: 500 oo neef ayaa ku dhintay deegaanka Xaadh oo hoos yimaada Ceerigaabo. 350 neef ayaa ku dhintay deegaanka Cabaydh oo hoos yimaada deegaanka Laasqoray ee gobolka Sanaag. 95 neef oo adhiya ayaa ku dhintay deegaanka Maax ee gobolka Sanaag. Sidoo kale 11 guri ayaa ku dumay deegaanka Maax ee gobolka Sanaag. Toddoba guri ayaa ku dumay degmada Maydh iyo deegaanada hoos yimaada sida deegaanada Madarmuge, Ceeldibir iyo Rugey, waxaana go'ay buundada wadada isku xidha Xiis iyo Maydh. Laba laash ayaa ku burburay degmada Xiis. 35 shabaagta kalluumaysiga ayay qaaday duufaantaasi, waxayna biyo galeen guryo badan oo magaalada Berbera ku yaala. Waxaa dumay laba guri oo ku yaala degmada Berbera. Inkastoo ay khasaare keentay duufaanta Gati, haddana Ilaahay waxa uu sahlay dadka marka loo eego saadaashii la filayay. Dhinaca kale, digniinta ay bixisay hay-adda u diyaargarowga 22-kii bishii Noofembar waxay ahayd mid faa'iido leh, taasoo kalluumaysato badan oo badda ku jirtay laga soo saaray oo waxyeello naf iyo maalba u geysan lahayd bulsho badan oo xeebaha ku nool. Waxaanay ugu dambeyntii hay-adda u diyaargarowga iyo aafooyinka kaydka raashinka qaranka Somaliland ugu baaqaysa hay-adaha dawliga, kuwa caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba inay ka qayb qaataan howlaha lagu gargaarayo dadka waxyeeladu ka soo gaadhay duufaantaasi. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.